Tisaa ay eegtay bay wuxuu bigtiriyo cidna inaad hay soo sheegin, cidba imay soo sheegin. Intay gurigii gashay ayay madibad biyaa soo qaaday, madibaddii biyo ahayd ayay sidaa igu tiri buuri. Markan sidaa u qabsaday ilaa nin ooman baan ahay ee aan qorigii dee sii daayey ayay igu dhufatay buuri. Halkaasay ku tuurtay, guudkaba iga fuushay buuri. Firig wuxuu meel isku baxday oo dhirta duurku samada leegyahay, dhulkan qaran baxay muu ahayni, ayaan dafidhi. Nin hurda ayaan ugu gala. Dabeedna waxaan igu yidhi, ninkaa hurda qoluu barkaya. Jaqabtii dee ina yar baan hee aan galay ayuu booday. Ila waa nin feejige car dhaqaaq buu igu yidhi. Markaad halkaa timaado isaaqa dhac, daaroodkana dhac, ma maqlaysaa?
Dadka wada dhac.
Dadka wada dhac, hindida laa dukaamada haysata dee shaqayso. Markaad lacag yeelato gabadha dhalayn guurso.
Maxamed Cabdi.
Haa inaar.
Mar dhowto waxaad iga sheekeynaysa sheekaan aada ugu qoslay.
Haye.
Hadda dadweynaha u sheeg sheekadii markii dhawatayno.
Sheekadii inaad waxay ahayd dee kolley iminka dadku waxay anigaba i weydiiyeen jab mooyaane miyaanu wanaag ba arag.
Waan gartay.
Horta hooyaday way ii ducaysay, anoo yar baan garanaya, ii buraanburto oo laba inaan qolo hooyaday ay ka tagtay, kii kalena wuu dhintay. Waxay ii odhan jirtay sida bariiska u badan, gabaygii waxaan ka sii hayaa, sida bariiska u tiramo, sida birta u adkow.
Oo ducada waa gashay.
Waan helaa adkay adaygu. Haddaba nin baa iga sii wereeriyey. Carro waliba way taqaanaa ninkeeda.
Waan gartay.
Taariikhda leh. Reerka iyaga waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Maxamed Qadaad Wagareed. Maxamed Qadaad madi buu ahaa. Hooyadii iyo isaga ali yar bay ku haysteen qoyta iyo intaa buuraha.
Waan gartay.
Xooli yaroo baxo burcay galeen.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuu guran jiray dhaameelka iyo gobka dooxa Burco. Intaasuu iibin jiray. Markay xoolihii baxeen.
Waan gartay.
Hooyadii intaasuu ku masruufi jiray. Wuxuu ugu galay geed goba ayaan silwul gobkii soo daatay oo dee jawaan sito gobka guro oo dee Burco geeya dhiib geys. Dabeedna dexdaa Burco nin meel jiq ah oo duur ku baxay buu nin hurdaa oo qori sitaa ayuu dee geedkii gobka ka doonayay ugu gala oo jiifa. Ninku waa nin shuftiyo fallaaga show. Dabeedna Maxamed Qadaad afkiisu dee igaga yidhi ayaan idhi, Maxamedow adeer, shuftaynimada iyo arbushka iyo bal taariikhda iga warran, ila waa tan ummadda Ilaahay oo dhan waa caan. Ina Qadaad wagarada markaa isaga la yidhaha Maxamed Qadaad. Abii baa askari ahaa, askarta Ingiriiska. Marka Maxamed Qadaad ayaan meesha siir la yidhaahdo anigoo jabhada ugu soo hoyday. Dabeedna taariikh badan buu siiyey.
Horta ninkii hayna dhaafin, ninkii ugu galay
godka dee waan kuu soo wadaaye. Maxamed baan maxaa kugu kalifay shuftaynimada? Wuxuu hi adeer, inta madi baan ahaa, hooyadiina lama dumaalin, xoolana iriyaa baanu haysanay iyo awro, xoolihiiba awrkii baa ka soo hadhay.
Waan gartay.
Dabeedna burcaanu galeen iyo hooyaday. Dhulkan malabka ah ee dee quruxda leh muu ahayn, basaaradda laysma caawin jirin.
Waan gartay.
Ninka koob shaha kuu shuba yani abaalkiisa maad gudi karayn.
Wax weyn buu ahaa.
Inankuna shaal qulu lahaan jiray. Inanka shaal xidhan ee walaashii Jabuuti ku maqan tahay shaalow baa la odhan jiray, shaal casow iyo wax lamid ah. Ma maqlaysaa? Waa la kala ammaanaysan jiray. Dhalinyarada kibirta maanta nin walba boqolka shay leeyahay ma jirin. Arooska go'a shaalka waa la kala qaadan jiray.
Waan gartay.
Waxaan taariikhda ku hayaa Cabdi Faaraxan iminka hodheelkan balaasa leh, inta nin reeraha iyaga guursaday in wax suud laba laga waayay, reer yara qabqablaan malaa yara ladan ay ka guursadeen. Nin Maxamed Cabdi Faarax u adeera ayaa suudhkii laga helo loo xidha. Horta waddanku waddan aan waxba ahayn oo xoolo dhaqataa, waa xoolo maray ka baxaana wuxuuba dumaan ku noqon maayo iminka markaan ka sheekaynay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Qadaad ayaa la adeer intan usoo hoydo waligii qalay waa deeqsi waana fariid. Dabeedna waxaan ku idhi adeer, meele uu geli jiro reerihiisa lagu leeyahay gurigii Maxamed Qadaad oo nilaa haddadaasuu dhintay malaa 20 sano dheeraad buu maqan yahay, yaa aan ciidigin baa jirto weli laga baqayo magaciisii reerkayga gudihiisa. Dabeedna waxaan Maxamedow, shuftanimada maxaa kugu wacnaa? Wuxuu idhi adeer, intaan gob baan guran jiray.
Dee waanu caydhowna. Dhaameelkana waan guri jiray, burcanoodaba ka iibin jiray. Dabeedna anigoo gobkii iibinaya ayaa dhaameelkii gob baan doontay buu yidhi. Dabeedna gobkii markaan doontay ayaan waxaan tegay buu yidhi magaalada dooxii gala. Wuxuu yidhi meel isku baxday oo dhirta duurku samada leegyahay, dhulkan qaran baxay muu ahayni, ayaan dafidhi. Nin hurda ayaan ugu gala. Dabeedna waxaan igu yidhi ninkaa hurda qoluu barka yahay. Jaqabtii dee ina yar baan hee aan galay ayuu booday. Ila waa nin feejige. Car dhaqaaq buu igu yidhi. Waanu imi. Kaale waryaa, soo gal geedka lagu. Wuxuu waryaa xageed ka timaadeen? Gob baan guranaya oo kaas. Wuxuu yidhi waxaan ahay 15 jir. Gob baan guranaya adeero wakaasoo. Soo markuu dhowr jeer igu gujiyey ayuu arkay buu yidhi dee jawaanka ku sita in ayuu arkay buu yidhi. Dee aamin la xuslaa waa wax dal lagu soo diray. Dowladahana waa laga baqan jiray, waa Ingiriiskii. Dabeedna ninku waa shufta show, geelasha dhaca oo dadka dhaca oo meelba ka dusa, afarta qaaradoodba ka dusa. Ninkii baa i waraysto, wuxuu yidhi caynkii gobka maxaa kugu kalifay oo caynkaas? Wuxuu yidhi waar 20-kaa shilin waa laba meelood oo mantooba dhulkaba laguma hayo, 10-kaana hilib iyo sigaar iyo sonkor iyo waxaa iiga soo iibi, 10-kaana adii hooyadaa qaata, jawaanka halkan iska dhig. 10-ka buuri weligeeba ma anaan arag, 10-kaa shilin mabaanaan arag. Wuxuu big baan idhi waxaan u soo iibiyey dee waa xiliba moohaal dholo sonkora iyo shaahii bariis. Ninkii ayaan u keenay buu yidhi. Hooyadii weli buuri 10-kii umaan geynin. Dee isagii baan dhulkaa dee la wareegay. Dabeedna ninkii baan igu adeer caynkaa iyo caynkaasaan caynkaasaan markaas adiguna waxaa tahay kaas soo anigu nin baan ahaye meelihiisaa iska warwareegee waxba imuu kala sheegin buu yidhi. Adiga miyaan kula taliya? Shuftay baan ahay, shuftay ayaan anigu ahay, sidaasaan ahaa aagoon. Dabeedna dee saasuun baan ku shaqaystaa. Dabeedna adeer anigana buu yidhi ii sheeg. Wuxuu igu yidhi buu yidhi adduunye maxaa kugu hadhay? Markaasaa aan igu yidhi awr baa nagu hadhay. Awrka iibi buu yidhi, qori shalla ah Cali Sabiix ka doono, waa Jabuuti dusheeda, Jabuuti oo halkaa askartii Talyaaniga ku jabtay ayaa halkaasi qoriga yaalla. Halkaas ba ka soo iibsado lugeeyo Jabuuti oo Cali Sabiix ka soo iibso qorigaa. Dabeedna soo baxa. Qoriga markaad iibsato nimanku waxay kugu siinayaan saddex xabadood. Intaad qoriga iibsan, markaad qoriga shirrabtaad aragto ee lagu shirrabo, 20 xabadood ama 40 xabadood iibso horta. Dabeedna ha kuu qarsoonaato. Markaad la kala wareegaysaan rasaasta ku gur qoriga. Yaa ha arkaan inaad rasaas yeeto, haddii kale waxay ku talagelayaan saddexdan xabadood markaad rido in lagaa qaado. In hee Lagaa qaado.
lagaa qaado.
Marka hore qoriga arag, markaad aragto rasaastiisa iibso, adigoo sito qoriga dee baayac oo markaa iibka dee u diyaargarow, iyagoo ku arkaya ku gur rasaastaada. Ma maqlaysaa? Taada ku gur, dabeedna halkaa mar.
Inta laga eriya lagaa daba imanaya lagaa qaaday.
Haa, ilaa saddex xabadood baa ku jiro, saddex bay kugu reebeen.
Way xaalkaaga ogyihiin wad.
Haa. Laakiin markay arkeen inaad 40 sidato dee waxbay naga dilaya oo lagaa daba iman maayo.
Waan gartay.
Wuxuu bartii ayaan ka soo dhaqaaqa. Awrkii baan iibiyey. Tabtii uu yidhi yaal. Waxaan sii socdo dee waad garanaysaa. Waa wagaroo shiikh ku dhow. Burco dee Burco ilaa iyo Cali Sabiix. Adigu ninkii wuxuu gaadhay meeshii.
Qorigii buu soo iibsaday.
Qorigii buu arka. Qorigii bahal ustargaabahoo kaalay arag buu yidhi. 11 xabadood qaadaya ayaan arkay buu yidhi oo dhagayaro ah. Dabeedna waa kii dee hablaha laga bixin jiray.
Waan gartay.
Inanta laga bixiya dee waxbay dheeray isaga iyo faraska iyo. Wuxuu yidhi 60 midh oo aan iibsadayna waa ku taa faraqaan kusoo guntaday. Shakadna meel baan ka iibsaday. Rasaastii hore feere cas baa loolan jiray oo xabad xabad baa loo gelin jiray. Taasoo buuxduun baan go'a ka furtay buu yidhi. Dhag halkaasaan ku xidha. Iyagana saddex midh bay iga iibiyeen, laba midhna waa laygu tijaabiyey. Qorigu dee baas muu ahayne xabad keliyaalu ahaa.
Nimankii baa saa isu eegay buu yidhi, ina yarna waana halkaasaan ka baxay buu yidhi, waba sii joogjoogin magaaladii. Sahaydeedii waxay gala markii hore dee ninkii taladiis buu qaatay. Markaad halkaa timaado, Isaaqa dhac, Daaroodkana dhac, ma maqlaysaa?
Dadka wada dhac.
Dadka wada dhac, Hindida laa dukaamada haysata, dee shaqayso. Markaad lacag yeelato, gabadha dhalayn guurso.
Gabadhaan dhalayn?
Aan dhalayn.
Waxay taladaas.
Dee guurso buu yidhi. Waxaad dejisaa Guudaseel. Guudaseel waa wagar foorarkeeda. 3 tilo riyaa u dhaq. Inta dee horta dee nin noqonayso, markaad dowladda ku eriyato, god baad gelaysaa, walama habeenba waxar bay kuu keenaysaa. Hadday carruur yeelato, carruurta dowladda waxay odhanaysaa, aabbaha baa goorma xagguu joogay, way ku sheegayaan, isagaa waxaa ii liqimay buu yidhi. Yaa intaad maqan tahay dee haddii shuftay helana, dee awalba waxba may dhalayn oo xaalad kale ay la kulanto. Sidii dee wixii baa ii duwan buu rikoorkii ninkii siiyey. Qorigii baan soo iibsaday Cali Sabeex, bilowlow baan soo socday buu yidhi. Oo dee cid walba uu iskeegayna dhulka qoriga halis ahaaye, toori baa lagu walba lagugu tijaabinayay. Wuxuu yidhi meelaha qaarkood habeenkii mooyaane maalinba ma socon jirin. Dabeedna adigu markuu ninku dhulka yimi, geel buu dhaca, ari buu ka iibsaday. Taladii ninka siiyey buu islaantiina guursaday. Guuda seel buu geeyey iyo intii riyahayd. Weli gurigii waa halkii Ceelweyn iyo Guudaseel, meel qorofka qorof ugu adagoo dee uu intuu buuru fulo wixii dowladaha soo marana dhafooree ka togtaa buu gala. Maxamed Qadaad waayahay, horta shuftanimada halkaasaan ka bilaabay buu yidhi. Haba ka qabanin. Waan imaadaa buuoo dhiil caan ahoo way garanaysaa xilligaan soo jeeday. Dumarkii hore dhigaal bay samayn jireen. Inaad maqashay mooyaane Maxamed, marka raggu safro soo noqodkiisa way garanaysaa inuu soo jeedo. Dabeedna ama caano dhigaal ah ama intuu maqan yahay cab ay dubtoo sosho ka ilaalisay dee xumaanta, oo marka uu yimaadaba ku bilaabo waxbay dee ku dhigaal waxa la dumarkii hore lahaan jireen. Tan iminka dabka babinaysa ma dhuxusha shidaysa, dhigaal ayay lahaayeen ama muqbad ba ha noqotee. Dabeedna wuxuu dee dhigaalkayga ah meel kasta aan kusoo jabee, habeenka guriga kusoo dhaco wax diyaarana waa lagu imaadaa, dee cidina igama war sheekoonayso, waana jees buu yidhi gabadhu, meel cidla bay degantay.
Iyadaba la fahmaysa waxane.
Haa. Wuu tababaray dee.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi sidii waxaan ahaadaba, sidii waxaan ahaadaba, dee waan dumar badan oo dambena wuu guursaday. Adigu wuxuu yidhi gabadhii niman laba nin oo uu aada ugu dhaalan jiray oo aan labadaba anigu midna imika nool yahay maanta kolley uu dhigid maqli doonaaye, oo Afgaan la yidhaahdo, nina Cabdillahi bin odhan, labadaa nin ku dhaarto ayaa wuxuu yidhi hooyadood iyo adhic tiro ah ayaan meel odhan idhaha kaga tegey. Dabeedna bari baan sahay ka dhigtay.
Labadaa inan isagaa dhalay?
Haa. Mid baa nool, midna wuu dhintay. Bari ayaan ku duubtay buu yidhi go' intan kariyey, bari weynoo dibra ka iibsaday. Baridaa waxaan ugu talagelayaa inaana bil gaajoonin. Halkan go'a ma ku gudan tahay marada ah, waa yara nuugayaa uun.
Marka ma dhac buu u diyaar garoobay miya?
Haa, dhac buu diyaariyay, waa shufta. Maxamed Qadaad nin shuftay buu ahaa dadkana laya.
Dhac buu barida u qaatay?
Haa. Dabeedna adigu meel fog odhan kari maa yareeribili dadkii la isdhici jiray ayuu u gala. Wuxuu yidhi barida baa iga go'day, safarkiina 3 bilood buu igu qaata, aan wax degan ba waayey, waxaan ku jira hawshiiba dee waan fuuqbaxay buu yidhi. Anigoo haraadni liitaan, wuxuu yidhi inaan gashaantiyo xooga oo adhi la joogtaan u imi, qoriga waan jiidayaa buu yidhi, itaal darre aawadeed iyo gaajo. Waxaan igu ayaa nin baan ahaa caynka bakti aye isoo waraabi. Inti saa ay eegtay bay wuxuu bigtiriyo cidna inaad hay soo sheegin, cidba imay soo sheegin. Intay gurigii gashay ayay madibad biyaa soo qaad, madibaddii biyo ahayd ayay sidaa igu tiri buuri. Markan sidaa u qabsaday ilaa nin ooman baan ahay ee aan qorigii dee sii daayey Ayaa igu dhufatay buu yidhi. Halkaasay ku tuurtay, guudkaba iga fuushay buu yidhi. Firig wallay ka tahay buu yidhi, 17 jeer bay iga xoog weyn tahay. Saasuu dhulkaygu waxaan soo qayana ku dhufatay, hayaa hayaa. 10 ninoo dee loo ordaya, mid gudu loo ordaya, mid hango loo ordayo, isla inantii waa la kufsada ayaa iska soo wada dul taagay buu yidhi. Kaba ka madaxa aabaheed oo inta beri Burco uu xoolo keenay la dhacay ayaa show inantaba dhalay buu yidhi, oon abaal ku leeyahay. Rag abaal ku lahow waa ninkii igu yidhi. Ragga Abaallaawo badanna waad arki buu igu yidhi.
abaal ku lahow.
Intaad abaal u gasho abaallaawo ah waad arki buu yidhi, laakiin waxbaa isku cilkaambiin, hana weydiin. Maxamed Qaalid wuxuu igu yidhi, inantan aabaheed intuu beri Burco yimi baa nabarrano lagu dhufdhufta, awrtii uu iibiyey iyo wixii uu iibiyeyna laga qaaday lacagtii xoog. Ma maqlaysaa? Dabeedna nimankii ninkii baan dee ka damqaday buu yidhiyo, dee waqtigaa uu shuftagaba ahaa. Dee dabeedna lacagtii iyo tuugtii dhacday iyo wixii ayaan aleenka isugu soo maro, dee wax badan baan u soo celiyey. Dabeedna ninkii show weligiiba abaalkiibuu u yahay. Waa anigaan dee gurigiisii galay, inantiisii ka daayay buu alla waa Maxamed Qadaad. Halkii kii kale aan kuli shan buu ku dhuftay maalintii dhawatay askariga ahaa. Ka daa gacanta alla ku geeyo Maxamed Qadaadi. Naf baa gashay buu yidhi. Qorigii buu inantii ka halkaa yaalla buu qaada, gurigii buu ii goglay, neef buu ii qala, ardaagii buu ii gooyey, 10 casho nase buu yidhi. Dabeedna war Maxamed, markii aan dee qof u eegaaday, dee abaal baad igu lahayd, Ilaahay se wuu kuu guday. Waxaad yeelaysaa, beeshan maanta waxba ka dhici mayside, waxba kaaga suurtoobi maayaane, halkaagii ka noqo. Anaana weliba ku dhaafinaya, ila gudihii buu ku jiraa beeshii kale, anaana ku dhaafinaya arlada dee diyaargarow. Anigoo qof ah oo sibraar canaa sita oo qorigaygii oo rasaastiisu dhantay sita ayuu dee i keenay buu yidhi gurigii, dee meelihii dee aan ka soo jeeday, halkaasuu igaga hadhay buu yidhi. Maxamed Qadaad wuxuu yidhi, anigaa dee ina 3 bilood baan maqnaaye, gurigiina halkii odaygii odhan mayamaya meel odhan jiray, mise odaygii odhan jiray sida oday baraa raaco dawaca qaarnaysay waan islaantii maagtiyo diris ka yaabaya warwareegaya xaafado waan ka baqaya. Dee ninkii safar tegey ceeb baa ahayd ninku hadduu dhoofo inuu iska soo noqdo isagoo maran. Dee markay sidan oo kale noqotana waxay ahayd dee waxaad la tagto gurigii ayaa dee dhaqanku ahaa.
Wacanka safar nin weyn oo safar baa tahay.
Dee haa, waxa la wuxuu la noqdaa bu dee ay wuxuu muddan yaro iska tashada oo cidina kaama dambayso. Hebel iyo hebelna marbay ma kaa bixiyeen nin wax kaaga dhaceen, dee dib dambe kusoo noqon kari mayside, maxaa taloo yeeshaa? Waan iska calooladaygay buu yidhi. Waan iska
Guriga ku soo ama.
Gurigii waan iska imi buu yidhi. Abaar baa dhacdayoo hooyadeed iyo laba carruur, laba inan.
Waxaa jooga islaantii iyo Iyo xaajiyadiisii, xaaskiisii.
Xaaskiisii.
Iyo laba inan uu dhalay.
Laba inan oo dhalo adigu markaa dee awrka la saarayo iyo mid intii uu maqnaa dhasho ay dhabarka ku sido.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi waxaan ugu imi awrtii oo midna dhintay, laba awriya baan kaga tegay tiro aliye, awrtii oo midna dhintay, riyiina 20 ka nool yihiin buu aad moodo duqsi madoobaadoo golongolay.
Waan gartay.
Saacadda aanu imina buu yidhi kiilo berisana ku dhaho.
Ma sido.
Ma sidoo dee magaalada Burco dee faam dadku qabiil qabiil bay ahaayeen, waxna la amaahin maayo. Dee qorigana ma iibin karo.
Waan gartay.
Bahalkan Cali Sabiix igu tegey. Dabeedna go'aan baan gaaray buu yidhi inaan awrka carruurta la raro, meel biyala geeyo, dee duulaan damba galo oo awrkaana gurgurshee qulay hadhayna aan u qalo carruurta. Awrkii baan reerkii waa guuraynaa caawe, inaan neef la qasha aanu ku jirin buu yidhi. Maxaa safarka dee ahaa. Awrkii baan intii xamaamadii saaray buu yidhi, oo islaantii waxaan ku leeyahay gabadhii soo kaxeeya umusha ahayd, inta riyaadee soo tukbiya. Awrkii baan wada wado meel la yidhaho Dubur oo tuuladiina Galooli hoos ka xigta.
Dubur baa hawd ka culay.
Haa, oo roob helay ayaan keenay buu yidhi. Dabeedna awrkii baan hooyadii baa ibarbar socotay buu yidhi markaa. Markaasaa kala soo kaxay umusha, waa kuwaa dee doogii baan urtii baanu soo gallo, xoolo dee waa xoolo gaajooy wixii bay ku dhegeen, la soo yara kaxay, awrkii baan hore waday buu yidhi. Meel yaroo guriya ayaan ku furay buu yidhi. Markaan tuu idhiba caynkiiba wuxuu ma sugini, ila hooyadii baan ka baqayaa, toorri baan ku jara.
Awrkii.
Haa.
Labadiina ninta ka saaray, labadii buu sidaa inan nin afgalolayo ninkaa kale ee Cabdilaahi. Dadna wuxuu ihi saasaan uga tuuray awrkii, wixii kaloo dhan malmaqolosa dhuuntaan ku dhuftay awrkii oo sidiisiiya.
Awrkii keliya haysta?
Haa, farsamuu doonayaa. Ilaah baa wax bixiye, xoolahana anaa isu haya. Dhuuntan ku dhufta. Markii aan bireeyey buu yidhi baan dabkii yaraa shida, digsaan ka soo saaray halkan, docdaan ka dalooliyey buu yidhi, saamba kama bixine. Beerkii baan halkaa kala soo baxay iyo in xaydha kuruskiina imaan jeexa, wixii baan isugu shiray labadii. Wuxuu ishooda haddaad aragto dee aad ooyeyso, dabqasha ima hadhin buu yidhi. Ahna lama yidhaahdo marka balaayo kugu dhacdo. Nacaska ah yidhaahda, nacaska Maxamedow ah yidhaahda. Waxaa inagu dhacay inaynu ih nidhaahno mahabulinta inaynu naga nooshahay, nin waliba geeska waana i gubaabinayaa. Dabeedna wuxuu igu yidhi, Maxamedow, awrkii wuxuu qoryo xira, aniguna kuwii yarana dee nagtaa ku gureen labadii yaryaraa. Dee waa 3 jir iyo 4 jir waxa awr lagu qaadayay. Anna aan dhowr jeer ku tuuray buu yidhi, ayaa halkaa hooyaday ka soo baxda. Mar alle markay aragtay awrkiioo fadhiya, balaa wala yala shikidii buu yidhi, way afgaranaysaa iyo qori xabaan soo sutay, tollaa canawa canawa canawa, oo igu soo carartay. Qorigii oo halkan yaallaan la boodo, halkaasaan cararay buu yidhi, ila hooyaday la hadli maaye. Taw waa weydaartay gabadhii oo riiyeer soo tukanaysa. Ha, umushi ee kulayaa ina hebel, awrkiina waan qalaye, hilbuuya kaa qulumine basri, anaa awriyo ya anaa isu hayee, ama waa dhiman ama waxbaan la imane, balligaa dee biyaana ka dul caba, ka caba.
Awrkana ku cuna.
Awrkana ku cuna, dee nabadgeliyo. Waayahay bay tiri, saasay eegto, wuxuu hadli kari maysa dee. Horta 30 baan soo qaaday buu yidhi.
30 maxay?
30 geela.
Ayuu soo xaday miya?
Ayuu soo xaday. Dee anigu odhan mayno, islaam bay igu qabsatay Cabdikahayl aan idhi jeelka Madheera inan wariyo berigii timi ayaan jeelkan shiikh waxa ku yaala jeel la yidhaahdo Kilaha oo Cabdigahayr ku xidhnaa. Waa meeshuu lahaa arda kama buhaanto, aroos kaama ciyaaro, isureebaha geli markuu heestaa tirinayay. Awruu ka soo qaatay, ka soo boobay meesha la yidhaahdo dariiqada intixaaxi ayaa dariiqadii sheekh ku qabatay oo basaa la xidha. Dabeedna Cabdi ayaa inantii aan idhi awr buu soo xada. Hooyada hooyo waxaan joogaa jeelkii Cabdi showana isku family Cabdi awrta ku soo berigu soo xaday. Islaantii bariidhiu ninka kukaye meesha waxay ku tiri, waryaa waa inanka Cabdi dadka muu xadi jiray, wuu dhici jiray xoog.
Xoog buu lahaa wey.
Ha odhan adeer tug buuha, hablaha waxaa ka dhadhicini. Markaa Maxamed imaka tii ha odhanine uu soo dhaca.
Geelii buu soo dhacay.
30 halaad buu soo dhaca. Dabeedna wuxuu laba qaarin ayaa ka reeba, ilan dowladdii Ingiriisku way ku raadinaysaa. Rag sida yaqaan baa dee laga iibinayaa oo hilible iyo mid meel fog degayo oo dee sumad ila wax loo suntanaayene la fogaanaya iyo Haa, dee dadku uu soo dhici jira waa xilligii Faralanjeer iyo Cabdigahayr iyo dee raggaad garanayso.
Waxaana la isla yaqaanay miya? Waan gartay.
Yaa.
Waan gartay.
Waa xilliyada ah. Dabeedna ninkii la odhan jiray Maxamed Qadaad waa ninka aad buu u tabadnaa. Anigu intaan rag Soomaaliyeed ka shidaal qaatay, nin la tabahaa maan arag. Isagii Cabdigahir aad bay isugu liliwaayeen ama one iyo two bay isu noqonayaan. Maxamed Qadaad horta ninka noocaasa buu ahaa. Wuxuu iiga sheekeeyey stationka Sheikh oo toddoba qori yaallaan ayaa show askarta. Wuxuu yidhi dheerayntu kaga dara magaalo cadowlo la yidhahdo wuu tagaa, habeen galabtiina wuu soo galaa shiikh, faraskiisa meel buu ku xidhaa, wuxuu eegaa cidda waardiyaha haysa. Waa kii ka dhacay shiikh stationkiibuu dalooliyey. Wuxuu ogaaday wanka iyo tuuga saddex nin baa waardiyaha galo min 4 saacadooda iyo kaababoosta afartaasaa fuula. Ka koowaad iyo ka labaad labaday waxay kaga dhamaataa dee labada, saddexda iyo afarta inanka ugu yar ragga ayaa qabta. Meeshina waa dhaxno, wuu luloodaa, dabaylina waa dhacaysaa, xilliga dabaysha xagaaga oo kalena waa laga faa'iidaystaa. Stationkii intuu xagga dambe kasoo dalooliyo toddobadii qoriba la baxa.
Maxamed Qadaad. Hubkii ayaa meel walba laga doon walag. Dabeedna mid baa sheegay oo Ingiriiskii baa soo xidhay. Jeerka Mandheeru in badan ku jira. Kiis kasta waa lagu baadhayoo waa lagu waayaa, nin loo yeerana wuu ahaa Maxamed. Dabeedna mid ay ilmadeer yihiin baana yidhi, dee wakaasoo ninkaas cidaan hayn ma aha. Ingiriiskii baa igu yidhi hubkaygiina qadaadooda axday. Ingiriiskoo nin qori sistama ogolaan, isagaa meesha ka dowladadii. Haddii qori la ninku dawiisa kaa celinaya, jabhadii balaayuu ka baqaya. Hubkaygiina qadaado wallaahi aduu kugu maqan yahay. Yaa haddaad ammaangeli weydo maalinta maanta ku xigta, wallahi inaanan maxkamad ku saarana, koow baan kaaga siinaya. Mamaanan araga, waxaa doonta samee. Waa laysii daayay buu yidhi. Kii sheegay ee Ingiriiska kusoo yara qanjiriya yidhi ninkaasaa tuhun leh, ninkaasaa he tuhun leh, ayuu qori qorye kaalo berigaana buu islaan uu dee malaha ku dhuuman jiray ayuu nayaa waa naagta kiibuu rabaa inuu xidho. Qoriga oo bilaa rasaasna ahaa oo dee meel ku qarsoonaa. Qorigaa halkaasaan dhigayaa, booliskana waan usoo sheegayaa. Marka lagu ayaa dhigtay lagu qabto, hebel baa dhigtay dhe, waa kii sheegay isaga. Qorigan waa laga iibsan waayo, waa bilaa rasaas, waa brigan, waana qori culus oo dowladeed. Baalkii uu duuduubay buu islaanta waa yahay baa jiro dee kolley waxbuu dhiibay ilaa waa nin ilaa adigaa cidina ku xuli maysa buu yidhi, laakiin qori ma qaadatee. Ingiriiskii uu tago wuxuu yidhi, olyaa soo anuun baa isa kay maagayso arisiya magdhow bilaash bay igu xidhateen. Wallaahi bilaahi tallaahi qorigiinni hebeloo sitaa waa ka gurigaa la galay imanka. Baalkii waa lasoo saaray. Dee yaa arkayba kii ninka sidaa u argoosanayana wuu ahaa Maxamed Qadaad. Marka horta ninka taariikhdaa badan leh ayuu ahaa. Kala gayoon mayno, gabayaano wuu ahaa. Markii dambena eedadii oo Dhulbahanta soo furay, markii ilmaadeeradii nafta u keeneen ee lasiri toogta ee uu ogaaday ninka raggii ugu jeclaayo layidhi dil hebel, waa kii lahaa walba tangey adigoo soo celcelinaya haddaan cududa reer Cali kuwa ilmadeerkii bay culubeen, haddaan cududa shiishkaala helo reer Calaa noqone, iga carar daraa neceb haa cadow wadaagta hele buu intuu waa ku siiyey inuu dilo lama doonayo. Wuu fahmay, wuxuu ku yidhi inaadan maalin walba ogaadhe adaa toogtay, anigu maanta aan toogto kani qori ma haysto. Marka intuu ka qaado babka ka siiyaa buu doonaya. Markaasuu ku fahmay. Ma maqlaysaa? Adigu maanta ii soo celi, awal ii soo celi buu odhan jiray. Casarkii tingey adoo tingey ugaadhoo dhan baa la isku lahaa tingey marka nooc walbaad joogo. Casarkii ugaadh tingey adoo soo celcelinaya haddaan cududa shiishkaala helo reer Calaad noqone, iga carar buu dadaan neceb haa cadow wadaagtaani. Maxamed Qadaad nimaynu ka dhammaanayno sheekooyinkiisa, laakiin waan ku wadi doonaa. Kaasi waa Maxamed Qadaad.